Hadday dhacdo inaad dibadda u baxdo, ka fogow dadka 2 mitir. Taasi waa talada ay bixinayaan mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, si aadan u qaadin cudurka koronafirus ama aadan dad kale u qaadsiinin. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad ogaato waxa ay taasi ka dhigan tahay adiga oo aanan haysanin xarigga cabbirka. Waa saddex tallaabo: 1, 2, 3. Masaafo ku filan sariir ama neef geel ah ama laba salli oo laisku dhejiyey, amaba haddii aad haysato xaaqinkan, qiyaastii in aadan ku taaban karin qofka kale. Haddii aad dariiq ku sugan tahay, waa kala badhka inta gaari la dhigan karo. Ma jirto salaan gacanqaad ah, laabta in la isgeliyo iyada warkeed baddaa. Haddii uu shaki kaa galo in aadan kala fogaan intii loo baahnaa, sidayda oo kale hubi in xaaqinkaaga dheer uusan qofna gaari karin. Xaaqinkan waa tusaale aan u soo qaadannay cabbirka la isu jirsan karo.